Wasaaradaha qorsheynta iyo ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala socday heshiis ku saabsan qaabka loo diiwaan gelinayo shirkadaha ganacsiga ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo samafalka, dalkana ka fuliya mashaariicda horumarineed. Waxaana faahfaahin ka bixiyey heshiiskan ay qalinka ku duugeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, iyo ganacsiga, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq.
Waxaa halkan heshiis isfahama ku galay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka iyo Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Isfahamka iyo heshiiska iskaashi wuxuu ku saabsan yahay adeega ay labada wasaaradood bixiyaan ee ay siiyaan daneeyayaasha kala duwan, sida kambaniyada ka shaqeeya iyo shirkadaha ka shaqeeya muxuu ahaa qaybaha kala duwan ee ganacsiga iyo arrimaha mucaawanooyinka. Labada wasaaradood adeega ay bixiyaan wuu is soo galaa oo maxay ahaydey yacni waa shaqo iskhusaysa. Marka hore waxa u dhici jirtay runtii qaabka loo fuliyo mashaariicda horumarineed iyo kuwa bani aadamnimo. Beriga hore waxaa fulin jiray hay'adaha Qaramada Midoobay iyo qolada la yidhahda NGO-yada ama hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga intaba. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey isbeddel baa dhacay. Hadda mucaawanooyinka dalka soo gala, hadday yihiin mashaariic horumarineed iyo hadday yihiin kuwo bani aadamnimo labadaba, waxaa laga yaabaa intooda badan inay fuliyaan shirkado ama kambaniyo isugu jira kuwo caalamiya iyo kuwo maxalliya labadaba. Marka runtii taasi waxay keentay in ay u baahdaan inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda ganacsiga, waayo waxa laala wixii shirkada waxaa lagu maamulaa xeerka kambaniyada oo fulintiisa ay wasaaradda ganacsigu ay leedahay. Wixii mucaawanooyina dalka soo galana waxaa lagu maamulaa xeerka ururada aan dowliga ahayn oo fulintiisa ay wasaaradda qorsheyntu ka mas'uul tahay. Marka waa in labadii shaqo la iswaafajiyo oo maxay ahaydey wasaaradda qorsheyntu ay la socoto mucaawanooyinka dalka soo gelayay iyo fulintoodii iyo qiimeyntoodii iyo dabagalkoodii inay muxuu ahaa ka warhayso. Wasaaradda ganacsiguna sidoo kale waa inay siiso maxay ahaydey kambaniyada laysankii. Marka maanta heshiiskan aanu gaadhnay wuxuu ku saabsan yahay kambani kasta oo caalami ah ama maxalli ah, ama macaashdoon ha noqdo ama yaanu noqonin, oo fulinaya mashruuc horumarineed ama mashruuc bani aadamnimo oo loogu talagalay in baahiyaha dadka reer Somaliland wax laga qabto, waa inuu yimaadaa marka hore wasaaradda qorsheynta oo wasaaradda qorsheyntu ay siisaa ogolaansho. Waxaa la yidhahdaa permit ayay wasaaradda qorsheyntu siinaysaa. Marka permitka ay wasaaradda qorsheyntu bixiso ayay tegi doonaan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Wasaaraddaasi markaa waxay siin doontaa laysan ama shahaadadii ay dalka kaga howlgelayeen.
Heshiiskaasi wuxuu mideynayey amba isfahan dhex maray labada wasaaradood oo kambaniyada ah uu ahaa. Waxaa jira intii muddooyinkii dambe kambaniye badan oo qaab kambani leh amba qaab shirkadeed fuliyana macaawinooyin. Sidaa daraaddeed mashruucaas ayuu markii hore hawli ka taagnayd muddo dheer. Markii innagoo xeerarkeena adeegsanayna ayaa lagu soo afjaray saaka sidii hawsha u bilaabi lahaayeen labada wasaaradood, mid kastaba ay roolkeeda qaadan lahayd iyagoo wada shaqeynaya. Kambaniyada markaa qaabka shirkadaha u dhaqma waxay soo mari doonaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Markay ogolaansho soo siiso Wasaaradda Qorsheynta Qaranku, waxay u soo gudbi doontaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska. Wasaaraddaasina waxay bilaabi doontaa maxay ahaydey qaabkii registrationkii, kabacdina waxay sii doontaa shahaadadii ganacsiga. Ujeeddadu intaasay ahayd. Marka maanta halkan waxaan uga caddaynaa dadkii amba cidda khusayso ee mudmud kaga jiray inay maanta hawshaasi dhammaatay, labadaa wasaaradoodna ay la soo xidhiiri doonaan.